Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirre iyo mas-uuliyiinta ugu badnaa Somaliland oo ku xaniban dalka dibaddiisa sababa la xiriira nidaamka e fiisa ee dhaqangelisay dowladda federaalku iyo madaxweyne Ciro oo dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta caqabadahan cusub ee soo kordhay awgood. Cabdirashiid Janan oo fariin adag ka soo diray Beled Xaawo, hanjabaad culusna u diray ciidamada Jubbaland ee u goostay dhinaca Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo loo diiday fiisaha dalkugalka Hindiya sababa la xiriira cadaadis culus oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo bilowday qaramaynta ciidamada beelaha iyo maleeshiyaadka hubka culus haysta iyo Siciidani oo laga digay inuu qorsheynayo dagaallo culus oo uu ku qaado maamulka Waqooyi Bari. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga la furaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo cabsi xooggan oo laga qabo in mowshino culus ay hareeyaan xilli xildhibaano badan hore ay ugu dhawaaqeen inay xilka ka tuurayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, wasiirre mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa ku xaniban dalka dibaddiisa sababa la xiriira nidaamka e fiisa ee dalku uu qaatay iyo sidoo kale nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya qasabka ay uga dhigtay in qof walba oo haysta baasaboor ajnabi ah uu fiisaha dalkugalka kusoo dalban doono hab online ah. Somaliland wasiire ka tirsan oo ku sugnaa dalka Qatar iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo caan ah ayaa dalka dibaddiisa hadda ku xaniban, waxaana lagu qasbay inay qaataan e fiisa. Xubnaha iyagoo kusoo wajahan magaalada Hargeysa laga reebay diyaaradaha waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyeen Faysal Cali Waraabe oo ku sugnaa dalka Biljamka oo isku dayey inuu u safray dhinaca magaalada Hargeysa, hase yeeshee diyaaraddii uu raaci lahaa ayaa laga soo celiyey, waxaana lagu wargeliyey in safarkiisan looga baahan yahay e fiisa inuu ku baxo, islamarkaana uu la yimaado fiisa ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa sida mas-uuliyiin badan oo Somaliland khatar xooggan ugu yeelanayo nidaamka e fiisa ee dalku uu qaatay, kaasi oo qasab ka dhigaya in qof walba oo kusoo wajahan Soomaaliya islamarkaana sita baasabor ajanabi ah uu ku qasbanaan doono inuu qaato fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya. Wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo dhankooda safar ugu maqnaa dalka Qatar waxaa la sheegay in lagu xujeeyey inay qaataan fiisahan, arrintaas oo caqabad weyn ku noqonaysa xukuumadda madaxweyne Ciro. Ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland waxaa dhanka kale ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu dib u dhigay safar uu rabay inuu ku tago dhinaca Imaaraadka Carabta, maadaama isna uu ku qasbanaan doono in soo laabashadiisa uu qaato fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya, hab online ahna uu ku dalbado, arrintaas oo dhabarjab xoogan ku noqonaysa qorshaha Somaliland. Somaliland hore waxay ugu dhawaaqday inaysan aqoonsanayn nidaamka ee fiisa ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo caqabad ballaaran ay u aragto. Waxaa dhankeeda ku gacan sayrtay dowlad goboleedka Puntland oo iyaduna sheegtay in cid walba oo dalka soo gasha soona qaadata nidaamka ee fiisa ee dowladda federaalka iyana ay ka rabto lacagta dalkugalka oo dalkugal labaad lagu siin doono garoomada magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso. Si kastaba, qorshaha cusub ee e fiisa ayaa muujinaya sida dowladda federaalku ay u degtay qorshe culus oo la rabay in gebi ahaanba hoos loogu dhigo awoodda iyo saameynta madaxda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedyada khilaafaadka xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay qabaan dad badan oo diblomaasiyiin ah, tani waxay soo afjari kartaa damacii Somaliland ee goon iskutaagga. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta Somaliland ay hoos u dhigi doontaa awooddooda iyo saameyntooda, maadaama mar kasta ay ku qasbanaan doonaan hoostegitaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale mar walba oo dalka ay kusoo laabanayaan inay raadiyaan fiisaha dalkugalka, iyadoo tani gebi ahaanba meesha ka saaraysa xorriyaddii socodka ee madaxda Somaliland ay u haysteen in dalal badan oo caalamka ay u safraan. Siyaasi ay u aragtay dowladda federaalku in caqabad uu ku yahay qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale een danaha la wadaago waxay u diidi kartaa fiisaha dalkugalka, waxaana tan ay sababi kartaa in xubno badan oo ka baxa gudaha Soomaaliya dib ay ugu soo laaban waayaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa fariin adag wuxuu maanta ka soo diray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaana digniin adag uu u diray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka cararay degmadaasi hadda ku sugan dhinaca Mandheera. Cabdirashiid Janan oo uu la dardaarmayey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo oo uu booqday, waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalku ay ku howlan tahay awoodeynta ciidamada ku sugan gobolka Gedo iyo sar u qaadista tayadooda, iyadoo gebi ahaanba dowladda ay rabto inay isku ballaariso gobolkaas. Janan wuxuu kula dardaarmay ciidamada maanta uu booqday inay wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya shacabka ku nool degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Gedo, waxaana carabka uu ku dhuftay in dhammaan qorshayaasha dowladdu si toosa ay uga hirgelayaan gobolka Gedo, aysana jirin wax saameyn iyo dhaqdhaqaaq ah oo Jubbaland ay samayn karto. Dhinaca kale, waxaa carabka uu ku dhuftay inay ka hortegayaan qorshe lagu suurad xumaynayo ciidamada NISA ee ku sugan degmada Beled Xaawo ay wadaan xubno ka tirsan dowlad goboleedka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo, kuwaasoo isku dayaya in ciidamo qabiil ay u bedelaan ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Janan isagu uu hogaamiyo. Sidoo kale, Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay inaysan jirin isku dayo dambe oo Jubbaland ay ku soo haweysan karto degmada Beled Xaawo, isagoo carabka ku dhuftay in ciidamada Jubbaland ee dhinaca Mandheero ku sugan abaabulada ay wadaan ay ka warhayaan, ayna u diyaar garoobeen iska difaacidda weerar kasta oo uga yimaada dhinaca ciidamadaas. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya digniino culus ay ku siisay dowladda Kenya in gebi ahaanba waddankeeda ay ka soo saarto ciidamada Jubbaland ee ka cararay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo hubka ay wateen la galay dhinaca Mandheera, islamarkaana la sheegay Axmed Madoobe iyo maamulkiisu inay ku abaabulayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka shaqaynaya sidii ciidamo awood badan ugu dhisi lahaa gudaha Mandheera, waxaana la sheegay in dhalinyaro badan lagu qasbayo inay ciidamada qortaan oo la askaraynayo laguna tababarayo Mandheera si Beled Xaawo dib loogu soo weeraro. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa arrintan ay kala hadashay dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana kulamo ku qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, xilliga ay ka wada qayb galayeen furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay samaysatay. Siday la ku dhowdhowaa kulamadaas ay sheegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalka Kenya in gebi ahaanba dowladdiisu ay joojiso faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha, haddii kale tani ay ka dhalan doonto amaba Kenya ay ka dhexli doonto cilaaqaadka labada waddan oo xumaada iyo saameyn culus oo ku timaada ganacsiga Kenya ay malaayiinta dollar kaga macaashto waddankeena ee ah suuqa ganacsiga ee qaadka. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ruto uu aqbalay dhammaan arrimahaas inuu joojiyo, waxaana heshiis saddex geesooda la sheegay inuu dhex maray madaxweyne Ruto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, iyadoo kulankooda goobjoog sidoo kale uu ka ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika. Soomaaliya waxaa xilligan dadaal xooggan ay gelinaysaa sidii albaab walba ay uga soo xiri lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo dhinacyada ugu waaweyn ee dowladda ay kala dagaalamaysa ay yihiin taageerada Kenya iyo dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay ku howlan tahay dhisidda maamulka ay ka unkayso gobolka Gedo, kaasi oo la rabo gebi ahaanba in looga takhaluso jiritaanka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiye, waxaana dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay rabtaa hadda inay usoo dhisto maamulkaas oo sida la sheegay loo wado wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo ka mid a xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka marka la eego dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa dowladda u diyaarinaysaa in Axmed Madoobe lagu bedelo, islamarkaana uu fuudeeyo qorshaha dowladda ay ka leedahay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, si gooni ah doorashooyinka la rabo in lagu qabto gobolka Gedo markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland dagaal siyaasadeed oo adag ayaa dhex maraya, waxaase la sheegay in isdhiibitaan badan xilligan uu sameynayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo Qaramada Midoobay iyo safiiro kale oo ka tirsan beesha caalamka ka dalbaday in lala heshiisiiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena horey xubnaha mucaaradka ugu soo jeediyey inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la furo madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaro khilaafaadka sii koraya. Jubbaland cawaaqib xumo xoogan ayay ka dhaxashay dagaalka dowladda federaalka. Cunaqabateyna dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha ayaa la saaray, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu mushaarad u leeyahay ciidamadiisa, iyadoo taasi ay keentay in ciidamo fara badan ay ka farxdaan maamulkiisa ayna iska dhiibaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee Janan saldhigga u ah. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa la sheegay in dowladda Hindiya ay u diiday fiisaha dalkugalka waddankeeda kadib markii uu dalbaday in baasaboorka Somaliland uu ku tago dalka Hindiya oo xaalado caafimaad uu ugu socday. Eelawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Hindiya, ay ogaatay tilaabadan madaxweyne ku-xigeenku uu qaaday. Intaasi kadibna cadaadis culus ayaa la saaray, iyadoo la ishortaagay fiisaha dalkugalka ee Hindiya uu ka dalbaday uu rabay inuu ku isticmaalo baasaboorka Somaliland. Xogu waxay tibaaxayaan in dowladda Hindiya ay u hoggaansantay cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya, Ayna diiday in baasaboorka Somaliland, oo ah mid si toosa ay u isticmaalaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta aan haysan baasaboorada shisheeye, ay u diiday fiise inay ku siiso madaxweyne ku-xigeenka. Taasi beddelkeedana waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dhankiisa ka tanaasulay xaaladihii caafimaad ee uu rabay in ugu safro dhinaca dalka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xoguhu noo xaqiijiyeen inuu tegayo dalka Jarmalka oo caafimaad uu doonanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay ka hortagto in Hindiya si madax bannaan ay ula macaamisho Somaliland, ayna ogolaato baasaboorka Somaliland in si toosa loogu tago. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xaalad caafimaad wajahayo, waxaana la sheegay in dhinaca keliyaha iyo sidoo kale neef mareenka ay xaaladiisa caafimaad la xiriirto. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si toosa Hindiya fiisa la-aan loogu tagaa, waxaana intaasi kadib lagu siiyaa madaarka amaba garoonka fiisaha dadka iyadoo on arrival uu yahay. Waxaana ay noqon lahayd markii koowaad ee Hindiya mas-uul Somaliland uu ku tago baasaboorka Somaliland, amaba Hindiya ay aqbasho baasaboorka Somaliland in loogu safri karo. Somaliland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u meel marin lahayd dadaaladeeda aqoonsiga, iyada oo tan iyo intii madaxweyne Ciro uu yimid isbedello ballaaran samaysay. Wadamo badan oo qaaradda Yurub ka tirsan ayaa aqoonsaday baasaboorka Somaliland, islamarkaana ogolaaday in lagu safri karo. Jarmalka ayaana dhowaan ku biiray wadamadaas, iyadoo dhinaca kale dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dhinacyada ogol in loogu safro baasaboorka Somaliland. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa il gooniha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan siyaasiyiinta Somaliland, waxaana tillaabooyin dhowr ah oo dowladda ay qaaday caqabad weyn ay ku noqonayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa oo madaxweyne Cira qayb uu ka yahay. Waxaana saameynta ugu weyn ay ka dhalan doontaa arrinta e visa ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay ku gacan seertay, taasi oo ku qasbaysa dhammaan diyaaradaha yimaada waddanka inay u hoggaansamaan, islamarkaana ay ku qasban yihiin inaysan soo qaadin mas-uul Somaliland ah amaba siyaasi amaba qof shacab ah oo wata baasabor ajnabi ah ilaa iyo inta uu ka helayo e visa amaba dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbanayo nidaamka cusub ee habka elektroniga fiisaha dalkugalka waddanka loogu qaadanayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa bilowday askaraynta maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada beelaha ee hubka culus haysta, waxaana la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go'aamiyey in dhammaan dadkaasi lagu daro ciidamada dowlad goboleedka, iyadoo laga digayo inuu isku diyaarinayo dagaallo culus oo uu ku qaado maamulka Waqooyi Bari oo dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa intaba uu kasoo horjeeday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu furay xeeriyo toos loogu askareynayo ciidamadan, islamarkaana hubka dhigis loogu sameynayo, waxaana ciidamadan u badan yihiin kuwa isbaarooyinka dhiga jiray jidadka magaalooyinka waaweyn amaba magaalooyinka wadooyinka isku xiraa. Sida ilo lagu kalsoon yahay xaqiijiyaan, maamulka Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku xareeyey ciidamadii aan qaramaysnayn ee badi jidgooyinka ay samaysan jireen, mushaar la-aantana ka caban jiray, iyadoo la furayo tababar la rabo in loogu daro galka maamulka Puntland. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni in awoodda ciidamadiisa uu ku xoojiyo, waxaana cabsi weyn ka muujinaya maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiya uu hogaamiyo, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku guulaysatay hirgelintiisa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa culays xoogan uu saaraya dhinaca gobolka Sanaag, halkaas uu rabo inuu ku ballaariyo awoodda maamulkiisa, maadaama uu diidan yahay in wax saameyn ay ku yeeshaan maamulka Waqooyi Bari oo dhankeeda la rabo in gebi ahaanba lagu daro gobolkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka samaynayso dhinaca gobolka Sanaag, islamarkaana ay isku diyaarinayso sidii ciidamo ay uga qoran lahayd. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Abwaanka ayaana ka mid ah shakhsiyaadka dowladda federaalka oo adeegsanayso in ciidamo fara badan gobolka Sanaag ay ka qoraan iyo in gacanta dowladda si buuxda gobolkaas loo soo geliyo. Deni oo hore ugu dhawaaqay in marnaba gobolka Sanaag Waqooyi Bari uusan raaci doonin ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaal xoogan gelinayay sidii ciidamo fara badan Sanaag loo geyn lahaa, waxaana hadda muuqata in tababara looga furay ciidamo hub culus haystay, kuwaas oo ay rabtay Puntland inuu uga faa'iidaysatay xiisadda iyaga iyo maamulka Waqooyi Bari ka dhex xaloosan. Somaliland dhankeeda waxay weli diidan tahay maamulka Waqooyi Bari, waxaanay aaminsan tahay inay qasab tahay in magaalada Laascanood laga maamulo mar kale magaalada Hargeysa, iyadoo taasi ay dhalin karto in duulaamo culus ay kala kulmaan maamulka Waqooyi Bari labadan maamul goboleed. Dhanka Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ayay samaynayaan ciidamada milatarigu, inkastoo dagaalo toose aysan qaadin, haddana waxaa laga cabsi qabaa inay fooda isdaraan iyaga iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa Waqooyi Bari dhankooda ay ku tashanayaan in haddii weerar ay uga yimaadaan Puntland iyo Somaliland, taageero ay ka heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu si rasmi u aqoonsan, islamarkaana dadaal xoogan ku bixinaysay amaba ku bixisay dhismaha iyo dhammaystirka maamulkan oo dhowaan la filayo in madaxdooda la caleemo saaro, ayna u tagaan caleemasaarkooda magaalada Laascanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Isagoo kaalin weyn ka qaatay aqoonsiga maamulkan, magaalada Laascanoodna horey uga dhawaaqay in dowladda federaalku si rasmi ay u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Puntland ay samaynayso iyo wax Waqooyi Bari dhankooda ay uga jawaabaan. Cabsi xoogan ayayse arrintan dhalinaysaa oo ku aadan dagaalo toosa oo Puntland iyo Waqooyi Bari fooda ay isku daraan. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi loogu dhawaaqay wakhtiga la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay jirto cabsi xoogan oo la xiriirta in furitaanka kalfadhigan ay ka dhalato in xilka laga xayuubiyo xubno badan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama horey xildhibaano badan ay ugu dhawaaqeen inay ka takhalusi doonaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, abaabullo badan oo mooshinna horey looga sameeyey magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jira u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee kalfadhigan uu furmayo, waxaana durbe abaabulo xoogan laga dareemayaa caasimadda. Qoraal ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu yidhi: Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulamo wadatashi ah ka yeeshay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in kalfadhiga toddobaad uu furmo Sabdida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar 2025. Haddaba xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan kalfadhiga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Horey bishii lasoo dhaafay 23-keedii ayaa mar loo qorsheeyey inuu u furmo kalfadhigu, hase yeeshee arrintaas laguma guulaysan, waxaana dib loogu dhigay sababo la xiriira guuxa muushinno xoogan oo durbo soo ifbaxay, kuwaas oo xildhibaano badan ay abaabulayeen, islamarkaana ay sheegeen in haddii kalfadhigu uu furmo ay kaga takhalusi doonaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa socday dhankooda abaabule xildhibaanadu ay sameynayaan oo ku wajahan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeeyaan xildhibaano badan inuu jeebka ugu jiro dowladda federaalka, islamarkaana ay tahay in isaga muushina laga abaabulo lagana takhaluso. Furitaanka kalfadhiga toddobaad waxaa furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jirta cabsiyo guux xoogan oo ku aadan in Villa Soomaaliya siyaasadeeda arrintan amaba kalfadhigan saameyn culus uu ku yeesho. Xildhibaano badan ayaa u caraysan dowladda dhexe, waxaana ay rabaan inay meesha ka tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo Villa Soomaaliya dhankeeda dhaqaalo fara badan ku beelaysa sidii labada nin ay u difaaci lahayd, maadaama ay ku taagan yihiin oo ay fuliyaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ugu badan xildhibaanadu waxay ka cabanayaan matalaad xumo iyo inaysan xubnahan kasoo bixi karin waajibaadka loo egmaday. Xildhibaanada qaarkood abaabulaya mooshinadu waxay ka tirsan yihiin madasha samata bixinta, waxayna raacsan yihiin garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagu u arkaa dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya kuwo fashil ah. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh uu jeedin doono badankeed waxaa la filayaa inay khusayso arrimaha doorashooyinka oo xilligan dowladdu ay dadaal xoogan gelinayso, maadaama gabangabo uu yahay muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan amaba kan xiga ee sideedaad ayaa noqon doonaa kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadib waxaa la aadi doonaa doorashooyin, waxaana la kala diri doonaa xildhibaanada, waxaana mudanayaal badan hadda ay rabaan in ay qorshayaal adag ku dhaqaaqaan ka hor inta boggoodu uusan soo xirmin. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qaarkood ay aaminsan yihiin in doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay abaabulayso marnaba ay tahay mid aan lagu gaari karin xanaanka siyaasadeed oo loo midaysan yahay, waxaana ku shubashay boob doorasho ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kalfadhigan iyo sidoo kale wax uu la bilaaban doono, waxaase cabsida ugu xoogan ay jirta ay tahay in mowshino badan ay hareeyaan baarlamaanka, iyadoo dhanka kale laga digayo in kulamada baarlamaanka amaba kalfadhigan baaqasho badan ay wajihi karaan si lamida kulamadii hore amaba kalfadhiyada hore ee baarlamaanka oo loo baajiyey. Siyaasadaha adag ee xildhibaanada ay dhaliyeen iyo sidoo kale doodaha adag ee ka dhashay guddoomiye Aadan Madoobena uu door biday dhowr mar oo mooshin xitaa isaga laga keenay inaan baarlamaanka la furin. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.